Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi dadku inuu dareenkii cabbiro wixii uu doonayo, dabaddana u soo wada baxo sheegta danihiisa, dastuurkaas sidaa lagu qoroo loo deliishadeeye, waxaa lagu dareensaday aniga wayga degi weyde.
War anin reer Kalamaanow maysiin lahaa dablankii gobsida isku day meeraw dudugni inoo la dugsado masla daraansada mal isla helaw.
Aroor aniguna waxaa maqli jiray nintiisiibaa daayacay kan kale dugsanaya ani igala duqunsane.
Aryaagooyoobow, ma adigaaba war haaya? Musharaxiinta waa kuwii ku baaqay bannaanbax lamaad Jimcaha inay dhigaayaan, kadibna dawladdi nabadyo nolol aheedaa heestay, waxayna tidhi: dadnimada aqoonso sidii shacab dulqaado, bannaanbaxaan la doonayn daljirkii ha keenina.
Yaa arooda, heestaas Wasiir Dubbe maa qaadayne?
Anigu waxaan u malaynayaa Caliyare Cali inuu qaaday.
War mucaaradku markay heesta dawladda maqleen u jawaabay waxay dhaheen: dadnimada aqoonso sidii madax dulqaado, dadku waxaanu doonayn ha ka saarin duudkee.
Warnigu heesaas ma Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa qaaday?
Arooda Mustaf Dhuxulo inasiixaan u malaynaa.
War waxaa la yidhi dusha hugaad ka xidhatiyo dunyadaada khaasiyo dukaan maaha derajadu.
Dusha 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 hadalka kaga tuur ayagaa dareemiye yadheegi jari.
War madeeye, waxaad ka tagtay hadday hadal daliilshaan ama kula dagaalaan dibnahaada how furin, u dulqaado weliga.
Waranna waxaan intaa ku darayaa madaxdii la doortay daraja idin saarane, dalka yaan dib loo celin, daruufahana haystiyo dadkana hoos ha loo dayo.
Arootii hore wakhtigaad waawa dhammaaday, hadda maa mid kale la doortayne?
Maqal, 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 yaa ku yidhi dowladdiya waqtigeedu dhammaad qarandumisyow?
Aryaadhaha Samigay Cabdullah arrintaan la yaabay kana warramay, wuxuu yidhi: how intaa la diiday doorasha dibadbaxyaashii la diila, inta la diiday doorasha dibadbaxyaashii la diila.
War xaaladdu markay qadhaadhaato ee laysmari waayo ee qir iyo qir ay gaadho, dad waxgaradaa ku soo bixi jiray. Aaway aqoon-yahankii? Aaway oday dhaqameedkii? Aaway culimaa'udiinkii? Aaway dadkii dadkan wax kala dhihi lahaa? Ma dhammaadeen?
War xanaanow, Allaha u naxariistay Abwaan Maxamed Gacal Xaayow hadda ka hor waxa uu yidhi: dhiishi aan higaagiyo sidada lagu dhaqaalaynin dhigaal hays ma noqotee, markay dhumiso aagaanka waa la dhagatoleeyaa, waxaa lagu dhayaa geela. Dhegaystow, su'aal kama dhammiyo dhaqan isweyddiine, ma dhinteen waxgaradkii dhulka ayaa wax nagu dhaamo?
War waddankan waxgaradkiisii iyo cid kastoo wax aqoon ahayd 30 sannadood baa ugaadhsi lagu hayey, waxayna noqdeen wax dhintay iyo wax naftooda la cararay.
Aryaadhaha, haddaba waxaad leedihiin wax wax garta oo wax dhihi kara dhulkan ma joogaan.
Abdulow, ataa haddii jiraan walgorod awood baan jirin xaggoodo afkooda juuqdii gabay.
War hadda Suldaan Geedi Gaabow cidaan ahayni Soomaaliya uma maqna miyaa?
Aryaadhaha kalamaanay, Axmed Dheere siinley ku sheeg lama saluugaane, siyaasadaha jira iyo murtidu ma aha saaxiibe, dadkii suubanaa jiray miyay sabata beenleydu?
Arooda, wax lisweydii muxumee ayaanta Axmed Dheere yaa arkayne?
War Axmed Dheere waxay igu war dambaysay isagoo leh ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacayae.
War Axmed Dheere nin mayba iinku war damboytay usugoo leye yaabyaabane yaad la sugi yaabku ku hor yaalla.
Oo hadda ma yaabbu ku maqan yahaadnana leedahay?
War daljirka isagoo joogaha u war dambaysa miyaad dhahdeen?
War war ma haysiine, dawladdu war culusaa ka soo baxay.
Baarlamaankii maa la kala diray?
Doorasho ma ogolin miyay tidhi?
War ma madaxweynihii baa tanaasulay?
Diidan iyoonay doonteen darka afyay uni fidhiine ereena.
Arooda, horaa loo soconaa may tirine.
Horuu wadaay howl wadeenkow, horuu wadaay horuu socodkow, horuu wadaay hantii wadaagow, horuu wadaay may dhaheen.
Hanti wadaagsow kii lagu hoogay maaha.
War kacaan iyo hanti wadaag kalama haraanba.
Warnamiyoon hanti wadaaguma goradu waay ha keedin anaa iskale kaadan kulilihiwa.
War warkaan naga dhex gelinine, wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale wuxuu yidhi wax bannaanbaxa oo la qaban kara ma jiraan, mid dawladda lagu taageeraya iyo mid looga soo hor jeeda intaba. Marka cid bannaan bixi karta bataatanba ma jirtou yidhi. Ciddii aan aamusi karana war ka buuxo inay hadasho u diyaare, life ha soo gasho, life, life, life.
War aaway dimuqraadiyaddii dawladdu sheeganaysay?
War dawladdu miyaanay ogayn dadku inay bannaanbaxaan inay xaq u leeyihiin oo ay dastuurka ku qoran tahay?
Yaa arro af male abaaburun wa ukun amal aguwaanguwun wa may maraysaa.
Argooyo anugu gawaanguwan ma aqaane. Abwaanataraawi hadda ka hor waxa uu yidhi maalintii xurnimada iyo gobonnimada ma aha, maalintii kacaanka ee la doortay ma aha, dadkan soo bannaanbaxay feesteey ayaa yidhi waa maxay durbaanada iyo demdemaha ay dhaga tiray.
Aryaadhaha abwaan Cali Dhuxul Maxamed, Allah u naxariisteeba, hadda ka hor wuxuu yidhi xir sagaashamaad gaaray oon sayndhulugu aallin oon sagalyo fiidguur lahayn soomasida waaye. 30 sano ninkii gaarayoo salaxdu diir beeshay oon sawjo naageed lahayn soomasida waaye. 3 sanana wiil siin quraan looga samac waaye oon aabbihii soof u jirin saaqna ka afruujin oon subax khamiisaad gelayn soomasida waaye.
Cabdullow, shala waxaan kaa maqlaayay ma 50 sana kadib aan kacaankii koobiyey rabnaa, halkii ay joogtaahoo lama bannaan bixi karo.
Afkiin qobsada mas afgooyin guuro maro hayte.
War xataa afgooyaan la aadi karin, afkaaga hayso.
Araada waxaa maqli jiri intaan ka baxaa.
War kalamaanay miyaa carruurowdeen?
War dad waaweyn aamusan la yidhi maxay carruur dhaamaan?
Xambalagaagaab hooyoy ku dhashay wax ha sheegin.
Araada war ma haysiine, wasiirka warfaafinta Master Dubbe waxaas yidhi jimcihii la soo dhaafi dawladda afgambiyaan ka badbaadinay.
Rajab Tayyib Erdogan aska bareejayniyaleya.
Araa warkaaga dhex galina, afgambiyaan fashilinaas yidhi, qarannimadiina waa badbaadinaas yidhi, dalkana dawladda waa difaacaysaa haas yidhi, cid dambo afgambi isku day kartana ma jirtaas yidhi, dawladnimada Soomaaliya ciddii soo hawaystana tallaabaa laga qaada haas yidhi, madaxweynaha kursigiisana ciddii soo damacday yaa weyn lagaas yidhi. Yaa aro Master Dubbe ee baa igu oga rag waayahay.
War afgambigii la fashiliyey bannaanbax lagu taageeraya dawladdu ma ogoshahay?
Aryaadhaha war ma haysiina, beriga bannaanbaxaa dawladdu Beledweyne ka abaabushay, laakiin bannaanbixin dawladda lagu taageeraya wax dhinna mugow socday wuxuu isu beddelay mucaarad aan car iyo suusac lahayn. Hadda madaxweyne Farmaajo ha noolaada say u socotay ha dhaco ka xoog badisay, ka kadibna ciidankii dawladdaa risaas ku kala firdhiyey. Hadda dhabaday geedgal ah ka dhacday.
Allaahu akbar! Ar dawladdu bannaanbaxa mana soo abaabulaya mana kala raacdaye.
Araada banaanbaxa soo u qumnayo oo ka qalloocday.
Warnimiya wali siin lahaa meel say u taalaa looliyaal isingma erne. Binaanbaxga markii hore taageeri in yaali, marka dambena mu'aaradan isbedelay mudujayni wal marsiyeli leeye.
Aryaadhaha warkayga dhex geline, bannaanbaxa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageedaa soo abaabulay, ka kadibna markau qalloocday asaguna qalloociyow yidhi.
War Janaal Xuud maa ka rogoo laba saar yidhi.
War waxaan maqli jiray adaa buuqa sameeya haddana diida bulaanka.
Gaboosow waxaad ka tagtay baxnaanaadaydii barrow ka sorrayntaydii waa barkumataale.
War dimuquraadiyadda maanta bannaanbaxa Beledweyne ka dhacday Daljirka Dahsoon baa la yaabay.
Beled weyn allahayo balayada hareer mari.
Warwar ma haysiine, golaha ammaanka Qaramada Midoobey waa kii arrinta Soomaaliya ka fadhiistay.
Bal xaa ka galehe?
Aryaa beesha lixaad miyay ka mid yihiin?
War Qaramadii Midoobey mashaqala'aan baa ku dhacday.
Kutaabtaaska dhax weeragday maalimiintii buwa ya inoo shal erang maaha.
Aryaadhaha Qaramada Madoobeed cambaareen moogiya tabar kale horta ma hayaan.
Aroo Cabdulow, cambaareen ciyaar ma aha.
War cambaarayni geel ma dhiciso.
War cambaaraynta naftirkeeraad cambaaray haynaa.
Warwarkaa naga dhex gelinina wax liidiima sheegi karee. Arrintuu cambaarayn waa soo dhaaftay. Waxaana shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay laga yidhi Soomaalida nasiib darraa haysata, madaxdeeduna inay isfahmaan diyaaru ma aha, wakhtiga la joogay dhaqankooduna isma leh, duruufta dalkooda iyo waxa ay ka fakerayaanna iswaafaqi maayaan, xaaladooduna farfarku taagay maraysaa. James Iswaalna wuxuu yidhi su'aal waxay ka taagan tahay sida ay ku sii shaqayn karto dawladda wakhtigeedu dhammaaday, iyadoo 8-dii Februari madaxweyne Farmaajo afartiisii sano ku ekayd. Awda dawladdeenni gacanta fududeed nan garaadama loo qoray.
War ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya wuxuu yidhi rabshadihii jamcihii dhacay way dhammaadeen, laakiin sababtii dhalisay way taagan tahay.
War anigu waxaan dhihi lahaa xera xera adow.
Kala qoqoba dul xigaala ahe. Haddii aan xishood laga teginin la isxushmaynayo, aadanaha maqaamkiiyo xilkaa kala xadeeyaane. Madaxweyne adigoo xukumay xaakim goboleede, adigaa xasradan beere iyo xaalkan maanta ahe, siyaasadan xirxiranaya adugu waa xaraar tahay.
War abwaan Maxamed Sahal waxaan ka maqli jiray: hoggaamiyaasha xayraamayow dhima xawaaraynta, xakameeya damiciinnu waa xawli dheer yahay, xirfad kale la soo baxa, dagaal waa xadhaadh yahay.
Aryadhaha, haddii dad wax gartaa jiraan, war waaraa dhammeeyey.
Fuusidii biyodeediyaase orma buuyi korin lahaya ubay.
War moog araawaara mar horaa Hirshabeelle laga qaaday.
Aryadhaha, waana waasheena. Waare wuxuu yidhi: muggaan dhegansadha warkii golaha ammaanka Qaramada Madoobay, muggi leesu geeyo micnihiisoo dhan wuxuu ahaay waxaan nin raga la dhihin, wuxuuna la mid ahay aabbe la yidhi ilmahaaga iyo xaaskaaga waa dayacan yihiin ee sidaan si aan ahayn u dhaam.
Masaasidii aanaka jarto lakiinka dhiib dhahdo unku waraabto erey.
Waa nin la yidhi carruurtaadii iyo xaaskaagii baa dayacday ee si u dhaan maxaa u hadhay?
Maxaa kuu dhimanoo lagu dhahaa war waa dhammaadee aan maqli jiray.
War wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirisaaq oo ka qayb galaya shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Puntland iyo Jubbaland ayaa wuxuu ku eedeeyey inay doorashada hor taagan yihiin.
War horaa waxaa looga bartay nabad iyo nolol ninkii ay warkiisa dhibsadaan nin ku qabiila inay ku khataaraan.
War golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu khudbad u jeedinayay wasiirku.
War wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq wuxuu sheegay inuu Soomaaliya karoone ka qaaday, kadibna uu Burundi geeyey, haddana Burundi ku karantiina yahay. Markaa muxuu dad u eedaynayaa isagaaba tiisa la liitee?
Aryaa, karoonaha lama kala xigee, wasiirka Allaha caafiyo.
Ar Cabdullo, waa sidaa sheegtaye, koroone maankala xigna koonkowba kulligiis mare.
Warwar mahaysiine, xarunta Abwaan Faarax Shuuriye waxay qabatay barnaamij loogu magac daray Mudnaanta Marwada, waxaana looga hadlayey taariikhdii Marwe Faadumo Axmed Caalin Curayji oo ahayd gabadhii Soomaaliyeed ee ugu horraysay jaamacadka qalin jebisa, oo ahayd gabadhii ugu horraysay ee Soomaaliyeed ee wasiir noqota. Waxaana ka qayb galay Maryan Xaaji Cilmi, Raaqiye Xaaji Ducaale, Xaliimo Yarey, Brofesor Jimcaale, Brofesor Cabdulqaadir Ruumi, Brofesor Maxamuud Maxamed Culusow. Waxaana soo qabanqaabiyey Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi.
War Cureeji iyo dadka kale ka qayb galay ma isku fasal bay ahaayeen?
War xarunta Abwaan Faarax Shuuriye dad dhintaa lagu xusi jiray, dad nool miyay keeneen inay xusaan?
Aryaxaad ula yaabaysaa dadka waxqabad leh, dadka waa la baraahay.
Warwar ma haysaana, saldhiggaa Fariirdooda Xamarweyne hortiisa qarax baa ka dhacay maanta kuu dhici jiray ka duwan.
War yaa ka dambeeyey?
Alaamo gooni ee walahaayey.
War ma la daba joogaa?
Warwarkaa iga dhex gelinine, nin baa soo gashaday baa la yidhi jaakad qarax ku jiro.
Ma ku jaakeeye?
Kadibna markuu saldhigga hor maraayo ayuu inta iska bixiyey saldhigga ku hor tuuraa la yidhi. Kadibna horuu ordoo suuquu dhex galaa la yidhi.
Ma adduunya u macaatay?
Warkaas cashiradii horarka waa khasaariyey.
War ma cabsaday mise waa xishooday?
Warwarka ha iga dhex gelinine, taliyihii saldhiggu waa ku dhaawacmay. Dad goobjoogayaal ahaana waxay yidhaahdeen ninkii wuu baxsaday, ciidankuna waa qabannay dhaheen.
Armaskiin meesha maraay miyay qabteen?
War wuxuu doonaba ha ahaadee, run ku sug.
War war mahaysina, shirkadda Somtel waxay soo saartay kaabe iyo kaydso. Markiyaa wax loo kaydinayaa, yaase la kaabayaa oo diyaar u ah?
Aryaa Muuse Jiisoobo, ma haddana kalamaanaad kaaba iyo kaydsa noogu keenta beriga sidaad u durdurihaysa?
Ar Abdulow, keedsi la'agtaada kan ligley la'agda kiinkeediye.
War madayow, kaababa lacagda inuu ku siinayaa baa la yidhi, dulsaarna lama socdo.
Warwar ma haysiine, Deni iyo Axmed Madoobe waxay dhaheen shirka waa in lagu qabto meel amnigeeda lagu kalsoonaan karo, markaa debadda ha lagu qabtay dhaheen.
War ayaantan dhallinyaradii Facebooka oo dhan ayaa Deni lagu kiciyo oo la yidhi u jawaaba.
Wararta qolada Facebooka marba nin loo diro jawaabtu kama dhammaata miya?
Maxaad ka rabtaa, dhaqaalay ka helayaane.
War Mahad Waasac wuxuu yidhi dowladda digniin bay dirtay, shacabku digniinay direen, mucaaradka digniin bay direen, saraakiisha ammaanka digniin bay direen, odayaasha dhaqanka digniin bay direen. Waa yaabe, intaasoo digniin ama xoolaha loo diray.
Horta kalamaan waxba kama digta miyaa?
Aryaadhaha, waxaan dan guud ahayn wax nooma galaan, nacnacda kale meel halala fadhiisto.
Waryaa, waa runtiisa, maa ku raacdin?
Nabad alnaas la luga leh.
Waryaa dad waaweyn baa tihi, maalin kasta meeshaanaad muran iyo qaylo la soo taagantihiin, ka warrama.
Goormaa la heshiina horta?
Maxaa lagu heshiinayaa?
Waa kaas, waa kaas. War iga wareeji, iga wareeji.
War dalka iyo dadka u daneeya.
Loo shaqeey.
Waryaa, walaalkaa waa qanini ha qanini waryaa.
Ka rogo laba saar.